Dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed Cali ayaa waxa uu baahiyey in ay haatan mar kale qaadayaan tallaabo military oo sida uu sheegay lagu soo afjarayo kooxda TPLF. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali waxa uu sheegay in iyada oo laga duulayo go'aan ka soo baxay amaba go'aan ah ay gaadheen golaha ammaanka qaranka dalkaasi Itoobiya in la qaadi doono tallaabo military oo sida la sheegay lagu soo afjarayo kooxda TPLF ee iyadu indhowaalaba dagaalka kula jirtay dowladda dhexe ee dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali waxaa boggiisa uu ku baahiyey go'aamada ka soo baxay amaba tallaabada la qaadi doono oo ah mid ka soo baxday guddiga ama golaha guud ee amniga qaranka dalka Itoobiya oo ah golaha ugu awood badan guud ahaanba marka laga hadlayo talada dalka Itoobiya, ayna ku jiraan dhammaanba mas-uuliyiinta ugu sarreysa hay-adaha kala duwan ee dowladda, haddii ay ahaan lahayd ra'iisul wasaaraha, labada guddoomiye baarlamaan ama aqalka sare iyo aqalka hoose ee baarlamaanka dalka Itoobiya iyo taliyayaasha ciidanka. Waxaana uu sheegay in go'aanku uu noqday sidii loo sugi lahaa amniga guud iyo kala dambaynta dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya boggiisa waxa uu ku baahiyey qoraalkani kooban oo ka dhigan in ay isla gaadheen guddiga amniga qaranka ee dalkaasi Itoobiya tallaabooyin dib loogu xaqiijinayo guud ahaanba sarreynta sharciga iyo hanaanka dawliga ah ee dalka Itoobiya in uu wada gaadho dhammaanba dalka Itoobiya. Waxaana lagu yidhi ama qoraalkani nuxurkiisu uu yahay: golaha amniga qaranku waxa uu sameeyey qiimeyn ku saabsan arrimaha nabadda iyo amniga dalka Itoobiya oo dhan, wuxuuna dejiyey jihada howlaha xiga si loo fuliyo. Marka laga yimaado go'aankani kooban ama hadalladani kooban ee uu ra'iisul wasaare Abiy Axmed Cali ku baahiyey boggiisa Twitterka, waxaa ila xogogaalihi ay xaqiijinayaan in golaha amniga qaranka ee dalka Itoobiya uu si rasmiya isula qaatay soo afjaridda kooxda TPLF ee indhowaalaba ay dowladda dhexe ee dalka Itoobiya u caalweyday. Go'aanka ka soo baxa golahani ayaa waxa uu yahay ka ugu dambayn ay tahay in la fuliyo, waana go'aan mar kale lagu dhiirigelinayo dhammaanba hay-adaha ammaanka ee dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya oo ay ugu horreeyaan ciidamada difaaca dalka Itoobiya in ay qaadaan tallaabo lagu soo afjarayo dhaqdhaqaaqa iyo weliba dagaalka kooxda TPLF ay kula jirto ciidamada militariga dalka Itoobiya iyo asxaabtooda. Go'aankani ayaa sidoo kale waxa uu muujinayaa qorshaha guud ee dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya ay ka qaadatay dhawaaqii in dhowaalaba ka soo yeedhayay dowladaha reer galbeedka, gaar ahaan dowladda dalkaasi Maraykanka oo iyadu soo jeedisay si shuruud la'aan ah in ay u joojiyaan dhinacyada dagaalamaya dagaalka ka socda waqooyiga dalka Itoobiya. Waxaana arrintani ay si cadba u soo afjaraysaa isku dayadii diblomaasiyadeed ee dowladda dalkaasi Maraykanku ay garhwadeenka ka ahayd, la doonayeyna in lagu dhammeeyo colaadda muddaba dalkaasi Itoobiya halakaysay. Colaadani dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya ay indhowaalaba ku guda jirtay sidii ay u soo afjari lahayd ayaa waxa ay u muuqataa haatan in mar kale dowladda Itoobiya ay qaadatay tallaabo military oo kama dambaysa, taasi oo aan la ogeyn sida ay Itoobiya ugu guulaysan doonto, maadaama meelaha dagaalku haatan uu ka socdo ay yihiin goobihii halbowlaha dalkaasi Itoobiya ahaa, gaar ahaan deegaanka Axmaarada oo isagu noqday goob dagaal oo ay ku loolamaan ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya iyo weliba ciidamada garabka ku siinaya dagaalka ee ay ka midka yihiin kuwa maamulada iyo kuwa dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya iyo kumanaan maleeshiyaad qowmiyadda Axmaarada ah oo dhowaan iyagana loo abaabulay sidii ay qayb uga qaadan lahaayeen dagaalka daba dheeraaday ee guud ahaanba dalkaasi Itoobiya haatan sida weyn u gilgilay.
Golaha amniga qaranka ee dalka Itoobiya waxa ay noqonaysaa markii labaad ee si rasmiya uu isugu raaco dagaal buuxa oo lagaga hortegayo kooxda TPLF. Wejigii koowaad waxa uu ahaa dagaalkii bilowday bishii Novembar sannadii 2020-ka 4-teedii, xilligaasi oo ciidamada difaaca dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya iyo weliba ciidamada garabka siinaya ah ay qaadeen guluf dagaal oo lagaga adkaaday kooxda TPLF, kaasi oo loogu diray dhulka buuraleyda ah ee deegaanka Tigreega. Dhinaca kale, dowladda dalkaasi Eritrea ayaa iyaduna dhinaceeda waxaa cod dheer ay ku sheegtay in la gaadhay xilligii lasoo afjari lahaa kooxda TPLF. Madaxweynaha dalkaasi Eritrea waxa uu sheegay in xilli roobaadka inagu soo foolle oo malahayga eh haatan uun ay ka dhiman tahay wax maalmo ah haddiiba aan la gudagelin ayna isla dhaafi doonin iyaga iyo kooxda TPLF. Isaias Afwerki, madaxweynaha dalkaasi Eritrea, waxaa sidoo kale uu dhowaan amaba hadalka haatan uu jeediyey mid ka horreeya uu digniin kama dambaysa oogu diray dalalka Masar iyo Suudaan, kuwaasi oo uu sheegay haddii ay soo weeraraan dalka Itoobiya in dowladda dalka Eritreyana ay qaadi doonto tallaabo degdega oo argosiya oo ay taariikh ugu dhigi doonto dalalka Masar iyo Suudaan. Marka la fiiriyo hanjabaadaha kala duwan ee ka soo baxaya dhinaca iyo dalka Eritrea iyo weliba go'aanka golaha amniga qaranka dalkaasi Itoobiya uu gelinkii dambe ee maalinnimadii shalay qaatay, waxaa mar kale soo ifbaxaysa colaad saf ballaadhana oo ay haatan ku dhawaaqeen dalalka Eritrea iyo Itoobiya, kuwaasi oo mar kale iyaguna faraha dagaal lagaga gubtay la geli doonaa kooxda TPLF. Si kastaba ha ahaatee, dagaalka ka socda waqooyiga dalka Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Axmaarada oo haatan isagu noqday mid labada dhinac ay isla meeraysanayaan, ayaa saacadihii ugu dambeeyey amaba labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa kooxda TPLF ay ka gaadhay guulo la sheegay in ay kula wareegtay qaar ka mida deegaamadii lagu loolamayey, kadib markii ciidamada dalkaasi Itoobiya ay ugu awood sheegteen dagaal culus oo maalmihii lasoo dhaafay oo dhanba ka socday gobollada Wallo, Gondar iyo weliba deegaamo kale oo ka mid ah gudaha deegaanka Axmaarada. Ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya ayaa dagaalka ay kula jiraan kuwa maamulka jabhadda TPLF waxaa maalmihii lasoo dhaafay u weheliyey dagaal ay la galeen ciidanka ama maleeshiyaadka kala duwan ee deegaanka Axmaarada, kuwaasi oo iyagu inta badan dabaka toogtayaal noqday amaba dhabarka ka tooganayay ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya oo ay ku eedeynayeen inaanay daacad ka ahayn dagaalka ka dhanka ah kooxda TPLF, balse ay hubaynayaan. Taasina waxa ay horseeday in ay dhintaan askar badan oo ka tirsan militariga dalka Itoobiya, aakhirkiina ay militariga dalka Itoobiya iyaguna dagaal ula badheedheen kooxda TPLF. Isku soo wada duube, dhawaaqa cusub amaba warkani ka soo yeedhay ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya, uuna ku sheegay in guddiga amniga qaranku ay isla qaateen jiha cusub oo lagu dardargelinayo dhaqdhaqaaqa iyo weliba howlaha sharci fulinta dalkaasi Itoobiya, waxaynu ogaan doonaa bal hadda guulaha ay ka gaadhaan gulufkaasi dagaal ee uu mar kale iclaamiyey guddiga awoodda badan ee amniga qaranka dalkaasi Itoobiya. Khiyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdow, intaasi bal hadda haynoogu ekaato warbixintani kooban ee daaha gadaashiisa aan idinkala socodsiinayey aniga oo Gallad Xasana. Tan iyo isarag maqal dambe, fi amaanillaah.